Waxay maanta eegi doonaa saddex application oo ah apps-ka badanaa ka qayb qaadanaya inaad qurxiso shaashada moobilkaaga iyo qaabkay usoo muuqanayaan apps-ka ku jira moobilkaaga. Ugu horreyntaana gudagelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku hesho muuqaalada badan aan ku sharaxno apps-ka inaad muuqaalkan like saarto una share gareyso asxaabtaada kale, waayo muuqaaladan oo kale waanu soo badin doonaa. Appka inagu soo horreysiin doona wuxuu noqon doonaa, bal waxaad ka warantaa haddii aad ka dhigato wallpaperka aad saaranayso shaashada moobilkaaga inuu kuu noqdo meel kasta oo ay ku dhacdo kamarada moobilkaaga, amba qof ha noqdo amba walax ha noqdo, adigu meel kasta oo ay qabsato kamarada moobilkaaga. Si haddaba aad uga dhigato wallpaperkaaga mid sidaasi oo kale ah, waxaad la soo degi doontaa appkan loo yaqaano Transparent Live Wallpaper, isagoo ay ka download garaysteen barta Play Store-ka in ka badan 10 milyan oo qof. Appka labaad ee ka qayb qaadanaya inuu qurxiyo shaashada moobilkaaga iyo qaabkay usoo muuqanayso ayaa waxuu yahay waa appkan loo yaqaano Wallb, iyadoo ay ka download garaysteen barta Play Store-kana dad ka badan nus milyan qof. Appkan waxaad ka heli doontaa wallpapers aada u fara badan oo xataa resolution-kooguna uu yahay mid 4K ah. Intaa marka laga yimaado, waxyaabaha ku sii fiican yahay appkani waxaa ka mid ah, waxaad ka heli doontaa badanaa mobileska ugu caansan iyo dhammaan wallpaperska isticmaalaan. Xagga sidoo kale aad ka heli kartid wallpapers iyagoo natural ah. Applicationkeena saddexaad waxa uu yahay waa appkan loo yaqaano Volume Styles. Appkan waxaad ku samayn doontaa, waxa uu qaab qurux badan kugu sahli doonaa inaad u naaqusto amba aad u dallacdo badanaa volume-kaaga muusiga iyo wixii lamidaba. Applicationka hadhow tole markaynu soo furanno, waxaad arki doontaa styles aada u qurux badan ood ku dallici doonto amba aad ku naaqisi doonto volume-ka mobilkaaga. Se waxaad heli kartaa badanaa styleska isticmaala mobilada iPhone-ada ah iyo sidoo kale versionadii ugu dambeeyey ee Android-ka mobilada isticmaalaan. Waxaad sidoo kale heli doontaa iyaguna styles aada u qurux badan oo kala duwan. Haddii tusaale ahaan waxaan u baahanay iminka inaan isticmaalo styleka ay isticmaalaan badanaa mobilada iPhone-ada. Stylekii marka aan doorto, waxaan tegi doonaa desktopka mobilkayga. Markaan shaashada mobilkayga aan tago, waxaan samayn doonaa, waxaan ku dhufan doonaa calaamadda barta amba icon bartayga muuqata oo applicationku kugu dhigi doono shaashadaada kugu dhigi doono. Kaa markaan ku dhufto, waxaa arkaysaa iminka in mobilkayga aan codkii bartan ka dalici doono sidii iPhone-ka oo kale. Haddii aan u baahanay inaan dalaco tusaale ahaan oo kale saacadda amba wixii la midana, iconka markaan ku dhufto, calaamadda markaan ku dhufto, waxaad arkaysaa in iyagina ay soo baxayaan, anuu awood u leh inaan midda mar aan dallaco.